Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo magaalada Nairobi ku yeeshay shir ayaa waxay shirkaasi ka soo saareen warmurteed oo ay uga hadlayeen xaalada Koonfur Galbeed iyo weliba tan Soomaaliya. Warmurteedka ayaa sidoo kale waxaa ku jiray qodobo masiiriya oo taabanaya deganaanshaha iyo weliba doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirka wadatashiga oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasadeed, arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa shir wadatashi isugu yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, amni iyo arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu shirka socday wuxuu ahaa wadatashi socday oo si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo midda arrimaha bulshada ee deegaanada, waxaana laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Nambar 1, shirka wuxuu si cad u caddaynayaa in madaxweynaha rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku yimid habraac sharci ah, heshiis siyaasadeed horey loo gaaray, sida waafaqsan qodobada 47aad, 48aad iyo 50aad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nidaamyada kale ee u degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nambar 2, shirka wuxuu si adag u caddaynayaa in aan sharci ahayn, islamarkaana aan la aqbali karin lana aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Hannaan kasta oo doorasho oo aan sidaa ku imaan waxaa loo arkaa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo nidaamka dowladeed. Nambar 3, shirku wuxuu sidoo kale ku eedaynayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku dhacay kuna kacay caburin siyaasadeed, duulaan, adeegsi awoodeed iyo falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaad, isagoo taageero buuxda ka helaya dowlado shisheeye. Nambar 4, shirku wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliska gaarka ah ay gutaan waajibaadkooda sharci iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana lagu taageero dadaaladooda sugidda nabadda, lagana fogaado hadal kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo doorka ay ku leeyihiin amniga deegaanka. Shirku wuxuu cambaariyey duqayntii 6da Juun ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Dudume Edde iyo Madaraash ee waqooyiga Baydhabo, kaasoo lagu bartilmaamaystay dad shacab ah, iyada oo uu sababay khasaare weyn naf iyo maalba leh. Howlgalkan waxaa si wada jira u fuliyey dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga. Ciidamada sida nambar 6, ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu si cad u dalbanayaa in ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan ee loo adeegsaday burburinta hay-adaha sharciga ay si degdeg ah uga baxaan dhammaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu sidoo si gaar ah u xoojinayaa in shacabka Koonfur Galbeed ay taageeraan howlgallada socda si dib loogu xureeyo ciidamada sida gardarrada ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku baaqaya in la ilaaliyo midnimada wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo gaaro guulo wax ku ool ah. Gunaanad, shirku wuxuu mar kale carabka ku adkaynayaa in mustaqbalka wanaagsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya lagu gaari karo inay tahay is-afgarad dhab ah. Tallaabo kasta oo baalmarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey Agost 1deedii 2012 iyo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay halis ku tahay xasiloonida, midnimada bulshada iyo horumarka dowladnimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garsooraha caalamiga ee Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa dib looga soo ceshay wadanka Mareykanka, isagoo doonayay inuu gaaro gudaha dalka Mareykanka si uu uga qayb galo koobka dunida oo maalmaha lasoo socda ka bilaabanaya dalalka Mexico, Mareykanka iyo Canada. Garsooraha soo celintiisa weli kama aysan dowladda wadanka Mareykanka, laakiin waxaa dib loogu soo ceshay wadanka Turkiga. Si weyn ayuuna u qabsay baraha bulshada iyo weliba meelaha sida weyn looga xiiseeyo ciyaaraha. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sidoo kale war-saxaafeed ka soo saaraya warkan. Waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Waa uu dadaalay dabcan, waana uu gaaray mid ka mid ah hadafyadii ugu muhiimsanaa ee uu lahaa, laakiin maxaa dhacay? Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed oo heer caalami ah Ayaa noqday shakhsiga ugu hadalhaynta badan saacadihii u dambeeyey warbaahinta gudaha iyo tan caalamkaba. Cumar oo nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA u xushay dhexdhexaadinta kulamada dhacdada koobka adduunka ee 2026 ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka markii uu helay dalkugalka Maraykanka. Balse nasiib darro, Cumar ayaa laga soo celiyey dalkaas sababo ilaa iyo hadda aan la caddaynin, waxaana dib loogu soo celiyey waddanka Turkiga. Waxay ahayd rajo sannado badan soo taxnayd, balse daqiiqdo yar ku burburtay, islamarkaana meesha ka saartay rajadii ahayd in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uu noqday garsoorihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey taariikhda ee wax ka dhexdhexaadiyey kulamo ka mid ah koobka adduunka. FIFA oo arrintan soo faragelisay waxa ay ku gaabisay nuxurka warkeeda in aysan iyadu door ku lahayn go'aanka dib u celinta Cumar ee ka soo baxay Maraykanka. Arrinta uu la kulmay garsoore Cumar ayaana hadalhayn xooggan waxa ay ka abuurtay guud ahaan caalamka, waxaana aad loo wada cambaareeyey tallaabadaasi. Eedda ugu badan ayaa waxaa la kulmaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo bahda isboortiga dalku ay ku eedeynayaan in ambabixinta Cumar doorkii laga rabay uu ka gaabiyey, taa beddelkeedana uu garsoore Cumar meelaha qaar uu dhibban uga yahay wasaaradda uu hogaamiyey wasiir Maxamed Cabdulqaadir, sida ay ku doodayaan xubno xogogaal ah. Sidoo kalena aysan wasaaraddu wax dhaqdhaqaaqa samaynin markii ay soo baxday dhacdada uu la kulmay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, walow ku dhowaad 12 saacadood kadib ay wasaaraddu soo saartay qoraal nuxur ahaan aan la miisaan ahayn dhacdada garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan qabsatay. Dhinaca kale, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa soo saaray qoraal arrintan uu kaga hadlay. Qoraalka xiriirka ayaana lagu yidhi: Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu si weyn uga xun yahay una murugooday duruufaha sababay in garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed, Mudane Cumar Cabdulqaadir Cartan, uu awoodi waayo in uu sii wato safarkiisa uu ugu socday dalka Maraykanka, halkaas oo uga qaybgeli lahaa koobka adduunka ee FIFA 2026. Magacaabista Mudane Cumar Carte ee ka mid noqoshada garsoorayaasha loo xushay in ay ka garsooraan koobka adduunka ee FIFA waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo Soomaali u soo hoyatay. Waxa uu noqon lahaa garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka qayb qaata garsooridda tartanka ugu weyn kubadda cagta adduunka. Guushan taariikhiga ah waxa ay ka dhalatay sannado badan oo uu ku bixiyey dadaal joogto ah, xirfad sare, hufnaan, daacadnimo iyo bandhigyo heer caalami ah oo uu ka sameeyey garoommada kubadda cagta. Guushan waxa ay sidoo kale daba socotay sannad aad u guul badan oo uu Mudane Cumar Carte uu ku mutaystay abaalmarinta garsooraha sannadka Afrika ee CAF 2025, taas oo caddayn u ahayd kaalinta sare ee uu kaga jiro garsoorayaasha ugu magaca iyo maamuuska badan qaaradda Afrika. Warka ka soo baxay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa sidoo kale lagu yidhi: Ilaa wakhtigan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ma hayo wax xog rasmi ah oo si cadda u sharaxaya sababaha dhabta ah ee keenay xaaladda. Sidaa darteed waxaan aaminsannahay in aysan habboonayn in la sameeyo mala awaal ama gunaanad laga gaaro arrintan ilaa xaqiiqooyinka oo dhan si rasmi ah loo xaqiijiyo loona caddeeyo. Waxaan tixgelinaynaa warbixinta iyo xiriirka ay FIFA arrintan ay ka bixisay, waxaana weli wadnaa wada xiriir dhow oo aan la leenahay hay'adaha ay qusayso iyo dhammaan dhinacyada arrintan ay la xiriirto si loo helo xog dheeraad ah iyo faham buuxa oo ku saabsan duruufaha ku xiran dhacdadan. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu si buuxda u garab taagan yahay Mudane Cumar Carte, waxa uuna muujinayaa taageero iyo midnimo buuxda. Guulihiisa iyo safarkiisa xirfadeed ee cajiibka ah waxa ayna weli markaasi yihiin il sharaf iyo faan u ah Soomaaliya, gobolka, guud ahaan kubadda cagta Afrika iyo sidoo kale kumanaan dhallinyaro ah oo isaga u arka tusaale wanaagsan oo muujinaya karti, adkaysi, dadaal iyo guul. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa lagu yidhi: Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta qiyamka aasaasiga ah ee kubadda cagta, kuwaas oo ay ka mid yihiin ixtiraamka, isdhexgalka bulshada, sinaanta fursadaha, cadaaladda iyo sidoo kale mideynta dadyowga iyo qurumaha kala duwan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan dardargelinta mashruuca horumarinta beeraha Soomaaliyeed.
Haddaba shirkaas iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya iyo weliba hababka lagu horumarin karo beeraha Soomaaliya iyo weliba xoolaha waxaa ka warbixiyey Dr. Guuleeda Cabdijaliil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo kulankeenii koowaad oo aan maaragtay ku qabanaynay magaalada Muqdisho, oon uga hadlaynay mashruuca howlgelinta la qabsiga dhibaatooyinka ka dhasha cimilada beeraleyda iyo xoololeyda Soomaaliyeed, mashruucaas oo aan dhowaan ka daahfurnay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah kulankii ugu horeeyey ee guddiga maaragtay maamulka mashruuca, waxaa loo yaqaan steering committee, kulankiisii koowaad oo aan ugu talagalnay inaan ku daahfurno mashruuca. Kulankan oo ay goobjoog yihiin dhammaan wasaaradaha ka shaqeeya productive sectorka, xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo bii'ada, iyo hay'adda aan bahwadaagta nahay oo mashruucan la fulinayso, wasaaradda WFP. Mashruucan way maalgelinayaan bank African Development Bank. Runtii mashruucan oo ah mashruuc lafdhabar u ah soo kabashada beeraleyda iyo xoololeyda ay saameeyeen dhibaatooyinka la xiriira isbeddelka cimilada, wuxuu xoogga saarayay saddex component oo ugu horeyso in marka hore wax laga qabto sida looga faa'iideysan lahaa kheyraadka biyaha, oo aada ogtihiin dalkeena in ay kusoo laalaabteen abaaruhu. Haddii abaarta laga baxo guga yimaadana daadad iyo maaragtay fatahaado ay dhacayeen. Marka sida muuqatay waxaan u dhexeynay marna in biyo la'aan iyo abaar ay dhacaysay, marka ku xigtana markii gugi curto in daadad iyo fatahaado sababayeen dhibaatooyin kale. Labadaas marka waxay kutusaysaa marka abaar jirtana dee keliya lagu tiirsan yahay biyaha oo roobka, oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha undergroundka. Haddii roobkii yimaadana inaan maaragtay qaabkii looga faa'iidaysan lahaa ama aynan noo diyaarsanayn oo uu isu bedelayo daad iyo fatahaad. Marka saa daraaddeed mashruucan waxyaabaha uu taageerayo marka waxaa waaye in biyahaas laga faa'iidaysto. Sidoo kale mashruuca wuxuu taageerayo qeybtiisa labaad oo ah in kor loo qaado wax soo saarka xoolaha iyo beeraha intaba, lagana shaqeeyo sidii loo dhiirigelin lahaa beeraleyda iyo xoololeyda, dhibaatooyinka ku xeeranne laga maareeyo. Taas marka haddii ay wax soo saarkooda kor u kaco, waxaa ku xigto marka in loo helo market ay maaragta suuq ay waxooda u iib geystaan. Marka si lamida marka mashruuca wuxuu taageerayay in kor loo qaado helitaanka suuq wax soo saarkaas lagu maaragtay geeyo. Sidoo kale marka aad fiirisid qaabka mashruuca uu u design garaysan yahay, waxyaabaha uu taageerayo waxaa kamid ah, maadaama aan nahay bulsho la nool shockskaas keenaan cimilada, in bulsho ahaan loo diyaariyo in lala qabsado in dhibaatooyinka cimilada ka dhasho, in loo diyaar garoobo sida loola noolaa lahaa, maadaama wax natureka wax la xiriiro, maadaama wax guuraya aysan ahayn, sida loola noolaa lahaa in dadka loo diyaariyo. Marka in lala yimaado hal abuuryo oo keenayo in dadku maaragta la noolaadaan si waxyeelada u yaraato. Marka mashruucan marka wuxuu xoojinaya oo taageeraya in bulshadu ay la timaado adaptation mechanisms ama la qabsi cimiladaas ah. Sida muuqatana kobac ayaa ka jira dhankaas oo karaanku aada u soo kobcaya maalin maalinta ka dambeyso, dhibaatooyinka uu cimilada geysanaya faham fiicana laga sii qaadanaya. Marka runtii mashruucan oo saddexdaas qeyb taageerayo, deegaanada laga fulinayo mashruucan ay yihiin deegaanada kale ah Hirshabeelle iyo Puntland, oo aan rabnay inay ka faa'iidaystaan beeraleyda Waxaan isleeyahay qorshuhuusuna yahay inuu gaaro beeraley iyo xoololey ku dhowaad 30,000 ah. Waxaan isleeyahay haddii sidii loogu talagalay loo fuliyo, wuxuu waxweyn ku dari karaa dadaalka oo soo kabashada, gaar ahaan productive sectorka ee dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto, hay-adaha iyo bahwadaagtana ay naga taageerayaan. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta isugu nimin kulanka koowaad oo aan rabnay inaan ku qaadayno qaabka fulinta mashruucaas, qaadaa dhigno waxyaabaha horteginta noo ah, halkaan iskula go'aamino sida mashruucan muddada 3da sano ay soo socoto uu ekaan doono, kuna la xisaabtano cidda noo fulinayso in mashruucan sida loogu talagalay uu gaaro bulshadii iyo dadkii loogu talagalay inuu gaaro. Marka aadaan uga mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeyaan wasaaradaha aan bahwadaagta nahay oo ka tirsan productive sectorka iyo hay-adda daadiinaysa mashruucan ee WFP labadaba. Marka waxaan rajeynayaa in kulankeenu uu noqdo kulan miro dhal ah oo aan maaragtay isugu weydaarsano si hufan oo maaragtay ka muuqato hal abuurnimo, ra'yiga ama maaragtay waxyaabaha hortaginta u leh ee aan ku kobcin karno karaanka beeraleyda iyo xoololeyda Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waana noo furan yahay kulankeena. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamayay xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inaysan ka qeybgeli doonin markaasi madasha hadaljeedinta musharaxiinta, waxaana musharaxiintaasi ay kala yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Jawaari, waxayna warmurteed ka soo saareen xaaladda doorashada Koonfur Galbeed oo ay markaasi ka jeediyeen ama ay u jeediyeen nooca doorashada Koonfur Galbeed dhaliilo kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed oo ay soo saareen musharaxiinta hogaamiyaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, labada murashax. Warqaddan waxay u qoran tahay sida tan: Annagoo kale ah labada murashax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, waxaan shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da bisha lixaad 2026-ka la kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo aan cabasho rasmi ah oo ku saabsan in la mamnuuco taleefannada u gudbinay, taleefannada gacanta in aan lala gelin hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaan sidoo kale 7-da bisha lixaad 2026-ka aan qabannay war saxaafadeed oo aan arrimahaas aan ku sheegnay. Cabashadeennu waxa ay salka ku haysaa xog iyo walaac muujinaya in xildhibaanada lagu khasbayo inay sawirro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codaynayaan. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xuriyadda xildhibaanka, daahfurnaanta geedisocodka doorashada iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah lagu kalsoonaan karo. Sida ay horay u dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa war-saxaafadeedka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay noo sheegeen inay arrintan ka soo saari doonaan habraac iyo go'aamo rasmi ah. Hase yeeshee ilaa maanta wax tallaabo ah lagama qaadin cabashadii aan u gudbinay, mana jiro habraac rasmi ah oo lagu xaliyey arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilin una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku adkaysanayo in taleefoonnada gacanta lala galo howlka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. Tani waa arrin dhaawacaysa madax bannaanida codbixiyaha, kalsoonida doorashada iyo sharciyadda natiijada ka soo baxaysa doorashada.
Sida hore ee u dhacday doorashadii guddoonka oo la sawiray warqadihii lagu codeeyey sida ka muuqata lifaaqa. Sidaas darteeda waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, ilaa laga aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, lana dejiyo habraac cad oo damaanad qaadaya qarsoodiga codbixinta, xoriyadda xildhibaanada iyo hufnaanta geedi socodka doorashada, islamarkaasna loo sinaado amniga hoolka doorashada iyo marti sharafta ka qaybgelaysa. Waxaan uga baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay si deg deg ah uga soo saaraan go'aan cad arrintan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada. Eeg lifaaqa ku qoran warqadda war-saxaafadeedka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Bulshada ku nool xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka mahadceliyey shaacinta sharciyeynta dowladda Soomaaliya ee u sameysay dhulkooda. Mar kale waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Dhismadan quruxda badan meeshaan waxay ahaa jirta meel bahalagaleen ah, meel waxay ahaa jirta moobeelada lagu qaato, dhibaato badan laga kulmo. Haddana waa laga dawooba, waa u jeedin.
Halkan waa xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhulkanna waa dhulkii danta guud ee loo sharciyeeyey qoysaskii deegaanaystay tobanaan sano ka hor. Dadka deegaanka ayaana sharciyeen kadib waxaa halkan ay ka dhisteen guryo si casri ah loo dhisay, islamarkaana leh waddooyin iyo goobo ganacsi. Bulshada deegaanka ayaana sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in loo sharciyeeyo dhulka ay degganaayeen, islamarkaana hadda deegaankoodu uu ka beddelan yahay sidii hore uu ahaa, maadaama xilligii hore uu ahaa goob ciriiri ah, islamarkaana ay adag tahay in gaadiidku ay maraan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir oo arrintaasi ka mahadcelinaya.
Fadhigan horta maantay xaafaddu ayadaa codsatay, ayadaa dalbatay, waxayna ku astaysan tahay mahadcelin dowladda Soomaaliya ee xaafadda dibudejinta loogu sameeyey halkan ay u mahad celinayso oo ay bogaadinayso. Marka koowaad waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh hogaamiyo, waa mahadsan tihiin, iyo xildhibaanadii maxay ahaaday ka soo shaqeeyey ee tusay baahida dadkan deegaankan degganaay ay u qabeen in dibudejin loogu sameeyo, loo sharciyeeyo, loo hagaajiyo. Barkee markii ay arrintan bilaabanaysay ka hor waxay ahayd meel aan nololi ka jirin oo basiibo ah oo waddo aan lahayn oo maxay ahaaday meel debdemisku ka gala uusan jirin oo ciidamada amniga meel ay xataa ka howlgalaan oo ay amniga ka sugaan aan lahayn. Haddana waad arkaysaan, indhihiinna ayaa macallin ah, xaafad maxay ahaaday aad iyo aad u qurux badan, deegaan maxay ahaaday nabad ah oo looga shaqay karo nabadgelyada, oo ay suuragal ka tahay demdemisyada iyo gurmadka degdega ah oo haddii Ilaahay naguma keeneen wax dhacaan markiiba laga howlgeli karo.
Arrintan ma ahaan lahayn hadduuna ka soo shaqaynin madaxweynaha Xasan Shiikh. Waxaan leeyahay mudnaanta koowaad, maadaama uu ka soo shaqeeyay arrintan dhacday oo wax shaqaan wax shilinana laga qaadin, dadkii soo dhammeeyey. Meel ay dowlad ka jirin waxba kama qabsoomaan. Meeshaan dowladaa ka jirta. Xasan Sheikh waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddana haddaan degmada Wadajir amnigeeda sugnaa lahayna lama heleen dhismadan quruxda badan. Meeshaan waxay ahaa jirta meel bahalagaleen ah, meel waxay ahaa jirta moobeelada lagu qaato, dhibaato badan laga kulmo. Haddana waa laga dawooba, waa u jeediin.
Gaadiidleyda waddooyinka meeshaan maro mar kastay marayaan waxay yidhaahdaan, "War dadkan Ilaah baa u gargaaray." Waa sax wey, dadkan Ilaah baa u gargaaray. Ciriiriyaa Ilaahay ka saaray, meel waasacay heleen. Wadalaana Ilaahay ka saaray, wadda ayay heleen. Waxyaabaha la yaab kalen waxaa ka mid ah xaafaddan dad dirisoo iswada yaqaan baa la lahay.
Sidiina diris waa loo yahay, cajiibkay ka mid tahay. Qof walba meeshiisa uu degan yahay, sidii baa diris loo yahay, waa las og yahay wey. Marka waa xaafad ku tilmaama cadaalad. Marka waxaan leeyahay cid allaale ciddii sabab u noqotay way mahadsan tahay, ciriirigaana ka saartay way mahadsan tahay.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal.